Happy afka ayay furatay, bal waxay tiri aan isla daawano.
Hello. Hi, I am Nimca Happy. Thank you.
Oo dee lagu qabtay Maraykanka khaasatan saan ka arkayo oo laga daaray heestii Nimco Happy, bal aan isla daawano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynayaa dhammaan daawadayaal saan u caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aad u faraxsantiin. Haddaba marka intaa laga yimaado, maanta waxaynu ka hadli doonaa hees adduunka oo dhan qabsatay. Heestan ayaa waxa qaaday fanaanad Soomaaliyeed oo magaceeda lagu magacaabo Nimco Happy. Heestan ayaa magaceeda waxaa la idhaha Isii Nafta. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, heestani waa maxay adduunka ay qabsatay? Heestan xag goormay soo baxday? Waxyaabahaas ay isweydiinaysaa. Heestan sida aan hadda arkayo ee aan informationkan aan hadda baadhbaadhay aan ku arkay, heestan waxay kaga qayb gashay bandhig faneed ay RTN ama habeen lagu soo casuumay oo ahayd habeen sanad cusub ama habeen si gaara fanaaniinta loo casuumay ayaa waxay kaga qayb gashay heestan magaceeda la idhaha Isii Nafta fanaanada Nimco Happy TV-ga RTN. Haddaba heestan keliyata waxay kusoo saartay lyrics ahaan ayay YouTube-ka kusoo gashay iyo muuqaalka ay RTN duubtay oo keliyata. Heestan may lahayn video professional oo ay si gaara u duubtay. Taas waxay ku caddaynaysaa in aanay ahayn hees waqti la geliyey. Haddaba heestan waa maxay adduunka ay qabsatay? Aan usoo noqono in yar intayna odhan adduunka ay qabsatay, aan intuso, bal aan idin tuso showyo waaweyn ama masraxyo waaweyn oo dee lagu qabtay Maraykanka khaasatan saan ka arkayo oo laga daaray heestii Nimco Happy. Bal aan isla daawano. Taas waxa weeye show ka mida ee showyo heesteeda lagu sameeyey remix ay fanaaniin kale ma garanaysaa remix ku sameeyeen oo ay kala kaga qayb galeen bandhig faneedyo waaweyn. Haddaba aan idin tuso haddana dadka adduunka ugu caansan, hadda adduunka dadka ugu caansan oo ku sameeyey challenge heestan oo isku soo dul qabtay.
Ogsoonow inaan ku jecelahay. Ana love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي Nakupenda mimi sana. Waa ujeedada caashaqayga. Ogsoon.
Haddaba taasi waa fanaanad magaceeda la yidhaha Cardi B, aduu wax noocaasa lagu magacaabo. Waxay haysataa TikTokta dhowr iyo toban milyan, YouTube-kana adigu dhowr iyo toban milyan, isagana dhowr iyo toban milyan. Dee waad garanaysaa qof haystaa, waana fanaanad Amerikaana. Halkaas marka ay marayso, dadka iyaguna kala sii qayb qaatay ee heestan sii qarxiyay waxaa kamid ah inan magaceeda model oo la idhaha, adigu magaceeda hadda wuu iga lunsan yahay, halkaas idinku soo qori doonaaye. Iyadoo qudheedu waxa ku xidhan barteeda TikTokta adigu malaayiin, dee malaayiin ad waxa adigu malaayiin, adigu hadda tiradii ma garanaye, laakiin adigu 100 milyan waxaas u dhaafay. Inantana waa model 2016 baan u malaynayaa inay modelkii adduunka ay qaadatay. Bella Hadid, ha, Bella Hadid baa magaceeda la dhahdaa. Haddaba dadka heestan sida waalida ama usii magaranaysaa buunbuuniyey ee heestan adduunka qabsatay ka dambeeyey, dadkaas aad arkaysaan ayaa kamid ah. Haddaba fanaanada ayaa markii ay haddaba hash cilada heestan yeelatay ayaa waxay noqotay heestan ma ii lahayn video professionala. Dadku way searching garaynayeen laakiin way waayayeen, keliya ta waraysiga yar ayay helayeen. Taas ayaa sababtay in ay heestan iyadoo Soomaaliya channel Soomaaliya ku jirto video professional leh ay 1 billion soo taabato. Way soo taaban lahayd heestaas. Sababta qarxisayna aan idinka yar dabageeyo. Waxa qarxisay luuqadaha heestan ku jira ayaa waxa weeye afar: Sawaaxili, English, Carabi, Soomaali. Iyadoo horta heesta Soomaali Soomaaliska dee luuqadda Soomaaligu ma aha professional, laakiin waxyaalaha qarxiye heesta dadka aqliga u saaxiibkaa waxaana ku dhex jira waxay sheegayaan in ay tahay luuqadaha faraha badan inay heesta inay qaraxdo.
Ay ka dambeysay. Haddaba warar xoge ayaa sheegaya in hadda fanaanadan ay ku socoto wadanka UK, taas oo ay casuumeyso shirkad kamida shirkadahan maalgeliya songaska ama heesaha adduunka oo dhan, taas oo la leeyay waxaa suurtagala in ay dee magaranaysaa adigu waxyaalo aan laga sii sheekeyn karin hadda, sababtoo ah waxaa suurtagal in wax isbedelaan moogta. Haddii wax sii sheegna hadal naga taga maaha. Adigu inay bilada sanadka qaatana waa suurtagal baa layidhi. Marka hadda waxay furatay fanaanadan TikTok ayay furatay, iyadoo wax yar maraysa calaamadii TikTok loogu tuuray. Waxa waaye video TikToktiba iyadoon samaysnayn 24 hours, 24 saacadood ayaa waxay heshay 85,000 oo ii sheeg follow. Sidoo kale muuqaaladii ay soo dhigtay waxaa daawaday 1 million, 2 million, wax ka fara badan. Sidoo kale waxay samaysatay Instagram, isaguna waa ka halka idin soo dhigi doona. Calaamadii verifiedka waa loogu tuuray labadii waxa ay samaysatay ama labadii app ee ay samaysatayba calaamadii tickta isla markii hore markiiba gaalku uu tuuray. Ma fahanteen? Markaas heestan waxyaalaha heesaha kale kaga duwantay ama fanaaniinta kale kaga duwantay waxaa kamid ah qof kastoo caana oo heestan isa soo dul saara ama challenge kusoo sameeya, waxa uu soo saaraya meesha calanka Soomaaliya. Taasna waa guul usoo hoyatay bulshada Soomaaliyeed ayaan odhan karnaa. Haddaba maxaa fanaanada hadda la gudboon? Hadda kolley waa waqti kala kicisku ama waxay haysanaysaa baraha bulshada waa maalmo, laakiin waxaa la gudboon hadda in ay haddii muuqaal u sameynayso ay usoo sameyso, haddii ay wax kale adiga hadda shirkadaa wado oo waxaa verifiedka ugu wada tuuraya kolley waa shirkado. Shirkadahaasnaana dee siday muusigada uga shaqaysan lahaayeen ama se iyadu uga shaqaysan lahayd keenayo oo layskuma hayo. Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa in ay noqoto fanaaniinta adduunka ugu caansan. Haddaba way ka mid tahay fanaaniinta adduunka qabsaday, dad badan, bulsho badan, adigu adduunka dadka ku noole kala bar ay garanayaan way ka mid tahay maanta, oo waxa dee kusoo sameeyey heesyada challenge dadka adduunka ugu caansan. Ma fahanteen? Marka iyaduna inay ka mid noqoto ayaan rajeynaya dadka adduunka ugu caansan. Waxaan rajeynaya in ay noqoto ka faa'iidaysato waqtigeeda. Sidoo kale Nimco Happy afka ayay furatay, bal waxay tiri aan isla daawano.
Hello, hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support. My song, I love you more than my life. Thank you so much.
Intaas waa euro English noogu tuurtay, sababtoo ah way iskala tagtay luuqadii Soomaaliga iyo dadka Soomaalida waa la iskaga tegay. Dadka support garanaya hadda ma mahad celinaysaa ay leedahay thanks you so saa i support garayseen. Waa dadka adduun, waa ma garanaysaa, waa laga tegay Soomaali, waa dadka adduunka ku nool oo dhan. Marka in asxaabta qaaliga muuqaalkeena intaas ayaan iska soo gabagabeynayna. Waxaan rajeynayaa iyana insha Allah iyadan khayr baan rajeynayaa. Sidoo kale channelka inoo saara subscribe, muuqaalka inoo like gareeya, commentigana ba wixii aragtiina iyagu reeba.